Beenna kuu sheegi maayo. Safka in la galo inaan barto waxay igu qaadatay dhowr sano igu qaadatay. Safka in la galo oo qofkii kaa soo horreeyey inuu safka galo waxay igu qaadatay dhowr sano igu qaadatay. Maalintan aeroboortka ka soo degay baan baasaboorkii baan wataa, saf baan ugu jiray, orod baan inta isku sii daayey. Yaan waxaan tagay meeshii ugu horreysay, "Sir, yeah, this is my visa." Oh, sir, get in the line, go back, get in the line. Safka gal or safka soo gal. Safkii baan gala. American imid, meeshii social security laga qaadanaya baan tagay, saan orod baan isku sii daayay, "Sir, get in the line." Safka gal. Saan waxaan tagay bangi, saa la yidhi, "Sir, get in the line." Safka orod baan isku sii daayay, waaba miiqnahayba. War kuwa kalena waa iga daran yihiin. Anaaba xoogaa af Ingiriiska yaqaano oo jaamacad ka soo baxay. War dhaqankeenu dhaqan miyi buu ahaa. Xamar waxaa jooga oo aad u qabtid wasiirro iyo ra'iisul wasaare iyo waa reer miyi bay ahaayeen. Dhaanta la tunto, walasaqo, qabyaalad, geel la dhaco, ari la dhaco, kuwa maarata Hargeysa jooga, kuwa Garawa jooga, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Kismaayo jooga, dadkan waa dad geelley loo leeyo oo dhac iyo boob iyo cay iyo habaar iyo reer hebel baan dilnaa iyo laandheero iyo laangaab iyo xaaraan baa dad aqoon la ma aha.
Oo Dabcasarow, su'aalaan ku weydiiye.
Yidhaahda dad Qur'aan iyo sunno iyo maaragtay akhrinayo oo Qur'aan celinayo, diin celinayso, iimaan celinayo, oo laa ilaaha ila Allahu fahmay macnaheedu maaha.
Dowlad baa ka timide Dabcasar.
Maraykan bay yimaadeen, wixii bay la yimaadeen. Jaamacad ma aadin, iskuul ma aadin, Qur'aan ma baran, masaajid geli ma hayo, xaflad joogtay adu balka war kasaa gaaladii baa baratay. Xaflad kasta oo ay qabtaan Soomaalidu Seattle, Columbus, gaaladu FBI da loo diraa, Soomaali FBI loo diraa, wallahi alladii laa ilaaha ghayru. Shir kasta markaas waxaa isugu imaanaysa 10 tuug oo mid walba milyaneer haysto. Haye, meeqaad bixinaysaa? 10,000. Aduu meeqaad bixinaysaa? 20,000. Aduu meeqaad bixinaysaa? 30,000. Aduu meeqaad 50,000. Dhac yaa nin walba qol kasta, nin walba report laga qoraya. Dhac oo ninkan food stamp buu qaataa. Akoonkiisa waxaa ku jirta intaasoo kambani buu leeyahay, 20 milyan buu haystaa, food stamp buu qaataa, wuxuu ku jiraa low income housing buu ku jiraa, section 8 buu qaataa, caafimaad buu qaataa. Nin maarata madax bannaan maa dowladdii waaba loo waa la ogyahay. Wamaca daalika saas asaguu yahay yuu wuxuu gadayaa 100,000 boqol dhishika iyo gaarigiisa ku gadaya. Yaa diray? Asagaa diray. Hooyada uu dhibaya, masaakiinta uu dhibaya, cidda uu dhibay, Soomaali baa jaajuusayo, lacagtii uu diray waa lala socdaa. Marka waxaan ku leeyahay aan isbedelno, Soomaaliyey.
Sheekho, waa ku dhegaysanay, khudbadu waa dheeraatay. Bahashan noo soo kufi, aanu qaybsanay hadalkee.
Soo dhawaawaade oo ka hadal qurunka iyo qabyaaladda.
Fiiri, waxaa hadda ka sheekeynaysid Soomaali waxaa ka mid ay ku aysan ku heshiineen hadalkii bay xataa ku heshiineen. Hadalkii waa kala badsanayaan, xilkii waa kala badsanayaan.
Soo dhawow adeer, hadal warka adigu hadda ha badine.
Dabcasar, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Soo dhawow, hadal.
Wadooyinka aan la tusto quruxda badanna waxaa jeclaan lahayn iyo traffic lightka systemka iyo in maanta Caabud Waaq iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe inay ku yaalaan baa jeclaan lahayn Muqdisho iyo, laakiin annagaa yeelnay. Horta Dabcasarow, waxyaaba xaqiiqa baad ka hadashay, laakiin nin yahow, adigoo dal Soomaaliyeed ka yimid, nin aqoon lahaana ah, dowlad horena Soomaaliya ka jirtay, baa inta baasaboor Maraykan lagaa siiyey baadan xataa leynka sugin. Taa waxay caddaynaysaa Soomaaliya weligeed inaysan dowlad yeelanba, aysan kala dambeyn iyo sharci. Hadda Dabcasar, baashu aday kuma dowlad baa jirtay 21 sano, waddankii aabasiyaad baa haystay.
Aye.
Dabcasar macallin buu ka ahaa, jaamacad buu ka soo baxay, culummana waa ahaa. Maraykan baa timid, baasaboor baad qaadatay, leynka xataa ma sugaysid. Halkaasi waxaa ka cad in Soomaaliya aysan weligeed dowlad helin, laakiin xorriyad baan helnay.
Haddaan ku weyd, Soomaaliya safar ma la galaa? Lama galo wallahi, baalas buurto.
Halkaas de fiiri, fiiri, fiiri Dabcasarow, dowladnimaday ka turjumaysaa haddaa aragtid meel kala dambeyn iyo sharci iyo wadooyinkii oo la is sugaayo iyo meelaha xafiisyada la isugu imaado iyo sida loo kala horeeyo in dadka loo kala qaabilo, dowladnimaday ka turjumantaa. Halkaasi waxaa ka cad, Dabcasarow, adiga iyo da'aadii raggii naga weynaaba, dadkii joogay wixii 90 ka horreeyey ee dowladnimadii ku soo hanad qaaday, wax soo bartay, in Soomaaliya inaysan dowladnimo ka jirinba. Taasaa caddaynaysa.
Fiiri hadda gaarigaasaa socda, hayo ku soco. Kana socona, kana dhaqaaqay, soco, ku soco.
Fiiri dadkii baad jiirteen, dadkii baad kor marteen, leeminkii baad diideen inaad gashaan.
Waa cidlo, kanaa soconaya. Kanaa soconaya, waa cidlo.
Niyahow ha aad iyo aad waa hadda odaygii wadooyinkii bay kaga daarantay.
Maama kala dambayn,
Maya, wasiir
Wadooyinkii noogu
kanaa soconaya, waa cidlo, cid kale ma joogto, kanaa soconaya, u fiirsaya.
tusaale shiikhu tusaale uu soo qaata arrintaas dhaqan buu ka hadla dhaqan,
Ha maya, waa tusaale fiican weeye.
Weli waa cidlo,
Okay.
laakiin ataagga iska daya adigu mawduuci la yidhaa ka hadal, ka hadal.
kanaa soconaya.
Maya, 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 war anigu ataaga maahan, xaasha.
Ma waa runtiis, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, dhaaf, wuu fiican yahay.
Fiiri hadda haasho hadda meel baa u gudinaysaa jaranaalow. Aniga hadalkii Dabcasar uu yiri waa hadal fiican weeye oo tusaale ah, waxaana ku tusaaleeyey dadka Soomaaliyeed inaysan dowlad soo arkinba.
Kanaa soconaya.
Sharci soo arkinba.
Ku soco, runtaa weeye.
Inay soo arkin. Waa yahay, qodobkan aan ku soconaynaa hadda, dalkaan ku soconaynaa. War horta dadka Soomaaliyeed
Laakiin waxaan dhihi karnaa waxaan dhihi karnaa waa dowladdii ugu fiicnayd ee Soomaali soo martay. Wax waa ka dhimanaayeen, iskuullaa la furay, luqadii baa la dhigay, jaamacadaa laga baxay, isbitaallaa laga baxay, ciidankii xooggaa la dhisay. Wamaca daalika reer baadiyinimadii iyo dhaqankii aan fiicnayn oo diinta Islaamka oo nugu yar ay keentay, sabab u ahayd barashada diinta Islaamka oo nugu yarayd. Sababtoo ah ninkii generaalka ah waa baadiya laga keenay, wasiirka baadiyu ka yimi. Laakiin marka diintiina waa nugu yarayd oo inaan Qur-aankii fahanno, systemkan kale oo kala dayn bantaana marka waa runtaa, ku soco.
Waa yahay, Dabcasar, waxaan arkayaa durbo mucaarad badan baa arkayaa. Waxaa la yidhi ninka dowladdii hore ku dhegan yahay.
May, laguma mucaaradin, wax ku mucaaradi karana ma jiro, waa fiican, run baa sheegtay.
Haa, maya, xaashaa lillah, u joojin maayo.
Anaabaa kule waa runta, anigii baaba iska sheekeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo, waxaynu ku soconaynaa hadda dalkii, dadkii maxaa ka qaldan? Horta Soomaaliya haddii xaqiiq laga sheego, Dabcasarow, iyo waxaa la yidhi libaaxa qeeliya iyo libaaxa aamusan baa la yidhi. Libaaxa qeeliya kana aamusan allay leen. Waxaa la yidhi libaaxa qeeliya baa la qaataa, waxbuu dilaa, waxnana waa daayaa. Dabcasarow, waad qeelisaa intaasi, halkan wax ka taabo, war saliidda ha la marsado, war xabasoodada ha la cuno. Anigu ninkii taladii siiyaa tahay oo afakaadhadii xabasoodada baso intaas siyaara igu timid, weli waa wadaa xabasoodadii iyo afakaadhadii waa wadaa. Dabcasarow, waxyaabo badanna waa kugu jiraan oo xigmado badanna waa ka hadashaayoo dalka iyo dadka waa ka hadashaa. War yaana dalkan la qabsan, dadkiina horey u burbureen oo maskaxiyan iyo dal ahaanba waa u burburnay, yaana dalkan la qabsan. Warniyo waddankani waa la qabsaday, waddankani gacantuu ka baxay, dadka dalka hogaamiyana waa bahallo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Dabcasar, kiliibkii habeen dhaweedo naxdinta lahaa ee viralka noqday ee caalamka gaaray, ma aragtay gabadha yaroo waddada ku dhex dhashay ee isku go'day oo cisbitaalka hor taalla? Cisbitaalkii inta la geliyey la yidhi, war gabadhaani waa dhalaysaa, waxnana ma haysato, annagaa xataa dameynanayna, gabadhaani cisbitaalka hala geliyo ha dhasho. Inta lagu murmayo bannaanka loo soo saaray bay cisbitaalka bannaankiisa ku ashaadatay, ashaado ku qabsatay. Cunugii yaraana waa dhintay, ayadii baa naf dirqile ku badbaaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, waa cisbitaal waxaa wax siiya Chiniiskii, European Unionka wax siiya, dowladdaa ka soo qaada, madaxweynaha ka soo qaada, wasiirka caafimaadka ka soo qaada. Fiiri, 50-ka ambalaasoo lasoo qaadaa, 30 waa la iibsadaa, 40 waa la iibsadaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa qaata, shan baa loo geeyaa, shantii baana dadka loogu shaqaynayn. Daawadii lasoo dhiibo caalamka ay soo dhiibaan, European Union iyo IGAD iyo Africa, waxaan ay soo dhiibaan, IMF, World Bank iyo United Nationka iyo WHO, waa la wada iibsaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, caasimadii baa gabar Soomaaliyeed baa waxaa la waayay inay ku dhasho. Madaxweynihii dalka hogaaminayana wuxuu soo faagayaa qabiryadii qof 30 sano dhintay, 30 sano ka hor dhintay. Dee waxaa laga yaabaa calool xanuun buu u dhintay, qarax buu u dhintay, fiiri, qabiil baa loo dilay, adduunkiiuu silxumo oga tegey, qabrigii baa looga daba tegey. Markaasaa waxaa la yidhi qabrigii hala cabiro. Dadka aad ka hadlaysaan Maraykan iyo balaayaad haysataan.
Daawo dhacday baa la geenaya, cunto dhacday baa kiishashkii laga bedelaya, daawadii baa
Ha ka hadlin. Fiiri Dabcasar, nin Bakistaan baa igu yidhi oo ganacsadaa Bakistaana, wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed baa saddex mar noo yimid uu yidhi, laba mar baan waxaan ka gadnuu yidhi bariis dhacuu yidhi, jawaankaaga bedelnay. Markii saddexaad buu noo yimid, waxaan ku dhahnay Islaam baynu nahay oo sunnin baynu nahay, aad geysay dadkii aad u geysay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa laba mar dee bariis la gubi rabo oo dhacay buu wuxuu yidhi isiiya. War halkee u wadaa? Maxoolaa siinaysaa? Isiyuu yidhi. Bariiskii buu magacyada ka bedelay. Ilaahay baan ku dhaartee, magaalada Muqdisho caan buu ka yahay haddaan magaciisa sheego, qabiil baa ku tashta, waa ganacsada ka waran. Markii saddexaad markuu u yimid, nimankii baa naxo, waxay yidhahdeen na dhaaf, na dhaaf, kaama gadeenne meeshii aad geysay, waxaan dadkii ma nool yihiin. Dabcasarow, dalkan iyo dadkan waa fosel, waa la iibiyey. Waxaynu ka warhaynaa hadda dalkii inta badan meelihii badan oo dhaqdhaqaaqayay. Fiiri, aeroboorkii Favori baa gacanta loo geliyey, takadii Turki baa gacanta loo geliyey, halkan Imaaraad baa marayo, Saylac Etoobiyaan baa qaatay. Fiiri, waxaad ka hadlaysa nin baa haddaa Jigjiga ka sheekeynaya, Jigjiga iyo dhulkii oo dhan Oromaa soo gashay. Hargeysa qofka socda, 10-ka qof oo socda, shan qof oo ka mid ah, Ilaahay baan ku dhaartay, waa waxa weye Oromo wey. Xijaab bay xirteen, af Soomaaliga bay kuu barteen, waa kuu abtirsanayaan. Waxay ku dhahayaan anoo nin Isaaqa, anoo nin Habar Awalaa buu ku dhahayaa, anoo Garxajis buu ku dhahayaa. Meel aad ka celin karta ma leh. Muqdisho waa soo galeen, Soomaalidii kale waa soo galeen, Kismaayo waad aragtay yaa fadhiya, Kenyaan baa fadhiya, sankitaa leegyahay, Kikuyaa fadhiya.
William Samoei Ruto iyo Uhuru Kenyatta iyo odayga hadda baktinay Raila, walaalihii baa fadhiya Kenya ku fadhiyaan. Lacagta M-Pesada ee Kenyaanka ah, Dabcasarow, Kismaayo lagaaga soo dirayaa M-Pesa. Anteenadii Safaricom, Ilaahay baan ku dhaartay, Kismaayo la geeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu isticmaalayaa line Safaricom buu isticmaalayaa. Dabcasar waa hurdaa. Waryaana been laysu sheegin. Qabyaaladan iyo beentan, wax madaxweyne la yidhaahda ma jiro. Maamul goboleedyadu waa tuugo. Dalkani waa la iibsaday. Inta sii hartayna, inta hadda joogta waxay dhahayaan kuwa soo socda yaysan ka soo gaarin.
Hadda Carabka dhibkan keenay United Arab Emirates, maxaa u daawanaysaan? Boqorkooda loo guurguurto oo Axmed biila oo Deni biila oo Xasan biila oo Cirro biila oo maamul goboleedka biila oo maleeshiyooyinka u sameeya oo hubka geeya sida Janjawiidka siiya oo kala geeyey oo mucaaradka kuwa sheeganaya Imaaraad baa wallahi biila kulligood mucaaradka.
Fiiri Dabcasarow, tusaalaan kuu soo qaadanaya. Fiiri, meel fog ha aadin. Jigjiga soo magaalo Soomaaliyeed ma ah?
Ah.
Soo dhul Soomaaliyeed ma hayn?
Nacam.
Dhul aan ku dagaalanay oo wiil wiilkiisa, wiilkaaga iyo wiilkayga ay ku riyoonayaan in gacanta Soomaaliya mar ay soo gasho, soo maaha?
Ah.
Haddaan ku idhaahdo ka waran, saacaddan la joogo baa maalin cad, maalin cad oo 7 saac ay tahay baa nin Etoobiyana intuu shiyeerka furtay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan taladiis ku kaadii, ka waran, oo intuu kaadiyu yidhi innaha tilibdha, wax la hadlana waa la waay.
Oo inaha tilibdhaa macnaheedu waa maxay?
Dee hooyada macnaha hooyadii wasuu yidhi Soomaali meesha taagneyd.
Wasiiro, waa dhamaysay balmuudka marka.
Fiiri Dabcasar, waryaana beelashi Dabcasar, dalka iyo ma taqaannaa dalka iyo dadkaba horaa loo qararamsaday. Inta hartana haddaa dabka la saarayaa. Waxba yaanan laysu jaamacadeenin. Ninka Maraykan jooga yaan la xoqan. Guri bay ku jiraan, korontaa u daaran, traffic light bay leeyihiin, caafimaad bay leeyihiin, boliis bay leeyihiin. Waxay xadayaan dowladda Maraykan baa, Dabcasarow, la xisaabtamaysa. Adiguna Maraykan baa ku noosha, Dabcasarow, aniguna Maraykan baan joogaa. Waxaad geystay, waxaan geysanaba sharciga Maraykanka uu ma taqaannaa qortay baana qabanaya. Laakiin yaa badbaado u baahan?
Okay, Soomaalida Maraykanka joogta, wasiirow, Soomaalidan Maraykan joogta, warqaab fiican ku noolaada oo qabyaaladan aad makhaayadaha iyo guryaha iyo masaajidyada aad ku duminaysaan oo jaaliyadii ku baabi'isaan, carruurihiinni mustaqbal la'aanta aad ku dhigteen, war Ilaahay ka boqo, iska daayo oo midooba oo Rabbi ka yaabo oo waddankaana si sharaf looga shaqaysta.
Waxaa badbaado u baahan, ha, waxaa badbaado u baahan. Ha.
Balwaani jaajusnimada.
Waa yahay, okay. Dabcasar, hadday tala iyo waano wax taraysana horena waa loo waaniyey, mid kalena waa ugu darayaa. Haddii la rabo, Dabcasar, in qabyaaladani iyo qurunkan iyo waxaan lagu dhex jiro laga baxo, war ha la daayo nin jeclaysiga tuugga kula dhashay ee ree hebel kula sheeganaya ee dalka iyo dadka markuu baabi'iyo aad qabiilka dhabarka u gashanayso. Habeen dambe, habeen dhaweyd bay ahaydoo halkaasay ugu dambeysay, nin la yidhaahdo Jacob Frey baa waxaa loo bixiyey Jacbur Frey iyo Yacquub baa loo bixiyey. Dhalashaa loo sameeyey, waxaa la yiri Gurceel buu ku dhashay. Waa Yuhuud, Ilaahay baan ku dhaartee, oo taageera Falastiin in la baabi'iyo, dhaqaalo ku bixiya, weliba Minnesota fundraising ka sameynayay, lacaga ka aruurinayay sida Islaamka in loo baabi'iyo. Yaa u kala saftay? Waxaa u kala saftay laba reer oo Soomaaliyeed, ayadoo aan baasha la qarinba, Daarood iyo Hawiye baa u kala saftay. Maxaa loogu kala saftay?
War ma ilka casii u niikinayay ka hadashid iyo
War waxaasi waa dulli, war waa dulli weeye, fadlan ku shuba.
maya ma meeshaan
Ninkan wax kuma dhex jiraan, Dabca Sarow.
Ah.
Daarood baa u niikinayay, Daarood laftiisaa niikinayay niyow.
Dabca Sarow, ninkan wax kuma dhex
Maya, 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 feri Dabcasar.
maya, ninkan wax kuma dhex jiraan, Dabca Sarow, waxna laga faa'iidi maaye, dadka wax laga faa'iidaya hadalka sii.
Ninkan waa fiican yahay oo run buu sheegay, dhaaf.
Warniya, waxaa muudka naga geli geesiyow, oday waa yeel baa tahay, muudka gal geesiyow, anaa hadalka
Aduna caayna, war meeshaa laskuma caayo.
Wax
waaya hadalka ii daa, hadalka iisuga dhex gelin.
hal saac buu haystaa dee, raggaa koroo dhan baa ku sugaya,
Adeer, Daarood
War waa hadlaysay adiga, waa hadlaysay, hadalka yaa kaa dhex galay?
dadku waa daaleen.
waa dhamaystay. Igaar waa dhil waxa weeye halis adiga.
Ha ha.
Adeer, Daarood daalim ahna waa jira oo daaxuura, Hawiye daalim oo daaxuurana waa jira. Daaxuur oo dhan ha kala reebin.
Maya, Dabcasarow, waa runtaa.
Hawiyadda xuuri ma jiro, hawiyadda xuuri ma jiro, daarood xuuri baa jira.
Fiiri bahasha niyo, geesiyo muud gal dee niyo.
Geesiya waa ku siinayaa, isug.
Geesiyo muud gal, mayga waa lagu soo dhiga haddii wax kugu jiraan hadal. Hadda lagu siiyey, waa daasha, waa xaqiiqdee. Dabcasarow, horta anigu uma hiilinayo shaksi.
Waxaa la leeyahay Soomaaliya Daarood baa baabi'iyey oo Amxaara ku jaajuusaya oo Kenyaati ku jaajuusaya oo gaalada ku jaajuusaya. Soomaaliya Daarood bay ka socon laadahay. Qurbihii waa kuwaana ayagaa xilkii jecel, cid kale in la doorto ma ogola.
Fiiri, okay, Daaroodo, fiiri, marka la yidhaahdo reerka Daarood, marka la yidhaahdo, war Hawiyuhuba dalka waa iibiyaano. Ninka madaxweynaha u tartamayo laba mar u tartamayo Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey, waa ninka badda Soomaaliya iibiye ee ka qabtooy, ka dhiciyow, ICJ case geeyow, wixii qarash Soomaaliya gashay dhibtii Dabcasar ninka sameeyey waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey. Dal kale madaxweyney ka ahaayeen, xilka dalkay hayeen.